Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalintii nabadoonnada gobolka Nugaal oo dhan aanu isugu yeernay oo aan u nimid inaanu ayaheenna kana tashanno lana derdergeliyo amniga. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga, madaxweynaha dowladeedka Puntland waxaan idinka wadaa salaan uu yidhi nabadoonnada dhammaan igu salaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaan iga guddooma. Ajandahan haddaan hoos ugu daadegno, waxaa looga hadlayaa amniga sidii loo dardargelin lahaa, horumarka looga shaqeyn lahaa, duqa caasimadda oo cusubna loo soo dhoweyn lahaa, si dhowna loola shaqeyn lahaa. Waxaa kaloo raacda in arrintaana qof iyo cod loo dhaqaaqo oo waxa ugu horeeya laga bilaabo degmada Garoowe, caasimaddu inay hesho konsol lasoo doortay oo qof iyo cod ku soo baxa. Waayo horumarkeennaa ku jidha, danteennaa ku jidha, waa lagama maarmaan. Waxaad la socotaan in gobollada dariskeenna ah ay ka socdaan dagaal ballaaran oo lagu qaaday Al-Shabaab. Waa inaynu qorshaha ku darsanno inaynu inaguna feejignaan sameyno, nabadoonnadu dadka wacyigeliyaan, arrintaas ilgaara lagu hayo, gobolkana amnigiisa laga shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo nabadoonnada dhammaan gobolka Nugaal oo si dhow amniga nagala shaqeynayay muddada kooban aanu xilka haynayna, gacan ballaaran nagu siiyey. Haddayan iyagu gacanna siinaa, aan wax badan noo qabsamayn amniga. Amnigu waa waxa ugu horeeya oo muhiimka in laga wada shaqeeyo. Qof kastana xil baa ka saaran. Weliba nabadoonnadu waa garbaha iyagii annaga gobolka haddaan nahay. Iyaga amniga nagala shaqeeya, iyagaanu ku tashanayna, aad bay noola shaqeeyeen. Waxaan leenahay arrintiisii laba jibaara, sidiina gacan inta ka ballaaranna siiya. Ujeeddada ugu weyn waa intaa weeye. Waxaan rabnaa markaa ajandahana inaynu ilaalino mar walbana. Kulankeena noqon maayo kii ugu horreeya, waxaan yeelaynaa mid joogta ah. Maayarka cusubna waxaan rabnaa in si dhow loola shaqeeyo. Waa nin karti leh, waa nin aqoon leh, waa nin ka mar dhalinaya haddii Rabbi idmo.
Shirkadda Daryeel Deegaan waa shirkad ka shaqaysa nadaafadda magaalada Garowe. Waxay shirkaddu qaabilsan tahay qaadista qashinka dareeraha iyo adkahaba, iyadoo kugu adeegaysa hufnaan iyo howlkarnimo goobtaada ganacsiga, xafiiskaaga ama gurigaaga. Waxay shirkaddu kuu diyaarisay nooc walbo haamaha qashinka lagu kaydiyo, iyadoo shirkaddu kaa qaadayso fii aan badnayn. Haddaba aanu wehel ka dhiganno shirkadda nadaafadda ee Daryeel Deegaan si nalooga fogeeyo qashinka.